Hadda waxay la taagan maarayaha hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland. Soo dhow, maraya.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Maanta waxaanu ka soo qayb gallay oo shacbiga reer Somaliland aanu kala qayb gallay, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna hogaaminayo oo dhammaan gobollada dalkana ka socota xuska iyo dabaaldegga 31 guurada ka soo wareegtay maalintii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland aynu la soo noqonnay. Halkan waxaa runtii aynu maanta ku muujinnay dal iyo dad midaysan oo madaxweyne iyo dowlad iyo xukuumad iyo mucaaradba midaysan. Dowladnimada aynu 30-ka sano soo dhisaynay, runtii waxaynu odhan karnaa maanta waxaynu dhallinyarada iyo generationska soo socda uga tegi karna ayaynu haynaa oo ah dal iyo dad midaysan. Waa halgan ummadeed oo maalin walba ummaddu ay runtii soo waday, qof walbana qaybtii uu lahaa uu ka soo qaadanayey. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay cid kastoo soo agaadsintay. Waxaan hambalyo gaara u dirayaa ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan oo runtii intii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xukuumaddiisu ay jirtay loo hagar baxay, tacab badan la geliyey, qalab iyo agab iyo tababarba, maantana ay ka muuqatay fagaarahan iyo dhammaan gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Innagoo odhan karnaa waxa weeyaan waa ciidankii ummadda reer Somaliland nabadda iyo dowladnimada iyo runtii inay ummaddeenna iyo carruurteennu ay nabad ku seexdaan sababtoo ahaa. Aad iyo aad baan iyagana runtii salaan kalgacaltooyo.